Aragnay xaaladda dalku ku jiro, markaannu aragnay dalku inuu ka dhintay siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo wadajir ahaan iyo is-afgarad ahaan, walaalnimo ahaan iyo hiigsigii ahaa dal jira inuu yahay oo aqoonsi ku wajahan. Markaannu aragnay dalku inuu galay xaalad colaad iyo isnac beelihii walaalaha ahaa saameeyey oo aan ujeeddadiisa lasii odorosin oo mustaqbalkii dalku burburkii cagta saaray. Markaannu aragnay in ciddii ciidanka jebisay ama jabka ciidanka ka dambaysay bishu markay ahayd 25-kii Ogost 2023 aan waajibkooda la marin, lana hayn xogta dhabta ah ee sababtay jabka ciidanka ku dhacay, lana qariyey ilaa maanta, sababtayna niyad jabka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaannu aragnay in dalku maalinba siyaasad xumo lagu gelinayo dagaal, lagana soo hoynayo guuldarrooyin iyo ceeb aan qaranka hore looga baran. Markaannu aragnay in awoodihii saddexdii dhadhaar ee dastuuriga ahaa ee kala ahaa golaha garsoorka iyo golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta in gacanta madaxweynaha ay ku ururtay oo labadii kaleba baaralays noqdeen. Waxaa hubaalah ninku haddaanu garanahayn halka uu guurayo iyo halka uu ka guurayo inuu ka habaabayo dariiqii iyo toosnaa iyo toosintii qaranka. Sidaa awgeed waxaanu garannay, madaxweyne, waxaanu aragnaa inaad ku fashilantay hoggaamintii toosnayd ee dalka, siyaasad ahaan, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, sumcad ahaan, dhowris ahaan, nabad ahaan, amni ahaan iyo doorasho ahaanba inaad ku fashilantay. Waxaa maragmadoon ah inaan wax rajo ahi u soo muuqan ciddii doorasho u hanqaltaagaysay, xisbiye iyo ururraba, ciddii saami qaybsi ka cabanaysay iyo ciddii wada lahaansho iyo cadaalad filaysay. Madaxweyne, waxaannu ku faraynaa inaad sida uga dhaqsaha badan isaga cajiso jagada madaxweynaha, xilkana aad ku wareejiso madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si loo badbaadiyo dalka inta.